Okay. Right here. Very good. So how are you? Well, good. Good to see you. You're well. السلام عليكم. السلام عليكم. خليها هي. Steps to me. Brother, how are things? You're well. Very good. How are you? Thank you very much. Very pleased to see you, sir. Sitting. عندي السلام عليكم. I just signed?
Yeah. The date and name.
What is
Yeah.
Şener Paşa'mız nerede?
Thank you.
Bir fotoğraf daha alalım. Bir fotoğraf daha alalım.
Thank you.
Thank you.
Yes.
Isgaareen.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa salaantaada diyaar u ah noocyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo maanta ka qayb galaya qalin jabinta.
Hal mar ma dhex goyn karno?
Maxaa duubayno?
Inta ma goyn karno?
Ah, fiiri. Ma goynin hadde.
Inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sogordaan sooryo ruuxugama dhigo. Soomaali baan ahay, ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayibo. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay, dabayshaan la socodahay, salfudaydna uma kaco. Waabay sunaanahay, marna samawadaanahay, samir baan hagoogtaa.
Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa dowladda Turkiga oo madax u yahay Madaxweyne Erdogan, ciidamada Turkiga oo dhammaan isku taxalluujiyey sidii ay ugu awood ugu heli lahayd inaan la dagaalano argagixisada dalkayga dhibaatada ku haya, ummaddayada aan ugu horseedno xornimo iyo horumar intaba. Mudane Prime Minister, sidaad og tahay, dalka Soomaaliya ciidamadiisa markii la abuurayey, hoteeladii ugu horreeyey ee la abuuray waxaa ka mid ahaa ciidamada Danab. Danab markasta waxay ugu jirtay kaalinta koowaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta u xiro koorsada ku soo dhaweyno ama la wareegno Unitkii ugu horreeyey ee Danab ee lasoo tababaro ee lagu soo tababaro dalka Turkiga. Waxaan aaminsanahay inay ku soo kordhin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax weyn oo la taaban karo, oo sidii ahayd lagu yaqiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa askariga Soomaaliyeed waa askari geesi ah, waa askari wadani ah, waa askari adkaysi leh, waa askari dulqaad leh inuu u adkaysto wax kasta oo dhibcada. Waa nin geesi oo mar kasta fuliya howlaha hor yaalla. Marka aad iyo aad baan ugu ammaanaya arrintaas. Waxaan aada iyo aada ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa Cumar Faaruuq, Korneel Cumar Faaruuq, taliyaha dugsiga kuliyadda saraakiisha macallimiinta sare xigeenka ee ciidamada Turkiga oo meeshaan yimid, tababaray raggan arkaysid jiimka meesha aad ku aragteen dhismaha jirkooda ka muuqata. Waxaad is leedahay, waxaad dareemaysaa siday diyaar u yihiin ciidankaasi inay ka qayb qaataan qayb weyn ee nolosha ciidanka, sidii dul loogu qaadi lahaa ee looga dulqaadi lahaa dhibaatada ciidanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan la hadlo mudane Prime Minister si gaara. Horena waanu sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhaha ciidanka cusub. Waxaan leeyahay kusoo biira, kusoo dhawaada inaad kusoo biirtaan walaalihiina muddada dheer dagaalka ku jiray ee maxaan ku dhaha idinkaga horreeyey. Waxaan ku rajaynahay inaad kusoo hordhin doontaan dirdir cusub, dhiirigelin cusub iyo maxaan ku dhahaa waayo aragnimo cusub inaad ugu soo kordhiseen. Waxaan aada idiin soo dhaweynayaa inaad mataqaana qaybtaas fulin doontaan, idinkoo la muuqan doona dishibiliin, ismaqal, karti iyo aqoon intaba.
Mudane Ra'iisul Wasaare, aada iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii xafladani qalinjabinta saraakiisha iyo ciidanka commandos oo runtii tababar ku qaatay xarada tan Turkisom iyo Ismir Ismaarta oo ah dalka Turkiga, runtii commandos ku soo qaatay xilli adag. Mudane Ra'iisul Wasaare, maanta waxay qayb ka yihiin tilmaamihii adigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada bixiseen in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo tilmaamihiina aan fulinayno, aragtiyadiinna iyo tusaaleyntiina annagoo fulinayno, ayaa Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta dufcadii koowaad ee Gorgor oo ciidamada kumaandooska in aan maanta aan qalinjabintooda aan u xirayno, oo runtii dufcadii labaadna sidoo kale meesha maanta ay wax ka soo barteen ay ku maqan tahay, mid kalena sidoo kale ay Turksom hadda lagu xareeyey, taasoo hordhac u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu soo laabto runtii awooddii, sharaftii, karaamada ay ku lahaan jireen geyga Afrika iyo geeska Afrika. Insha Allahu tacaala waqtigii dhow waxaan rajaynaynaa inaan gaarno meelihii ummadda Soomaaliyeed ay rajayn jirtay ama ay ka rajaynaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay gaaraan.
Dhallinyarada Soomaaliyeed oo horteyda taagan iyo madaxdooda oo tababar kuu soo idlaaday, ayna ka muuqato inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan dowladda Turkiga uga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ah ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Turkiga heshiis kula galnay in lasoo dhammaystiro tababarka 5000 oo askari oo qayb ka noqon doonta aasaaska iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta hadda halkan joogta, inta Turkiga ku maqan iyo kuwa tababar ku jira oo ah ku dhowaad 1030, iyo intii kale oo jidka ku soo jirta, marka ay soo dhammaystirmaan muddo 2 sano gudahooda, waxaan aaminsanahay inay bilaabatay tallaabadii la dhihi jiray libaaxyadii geeska Afrika. Maanta halkan waxaa ka muuqata horumar.
Ummadda Soomaaliyeed hortooda waxaa taagan rajo, cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada ahna hortooda waxaa ka muuqda maanta hoog. Maanta waxaa muuqda iftiin u muuqda ummadda Soomaaliyeed, kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxaa hortooda ka muuqda mugdi. Waxay halkan aad ku soo bandhigteen iyo sida aad ugu muuqataan qayb ka mid ah taariikhdii aan soo dhaafnay. Qof walboo rajo xumo qabtay waxaan leeyahay maantay qalbigaadu ha ballaarto. Haddii qof Soomaaliya uu shaki ugu jiray in dowladda Soomaaliyeed ay ciidan la'aan tahay ama aanay socon dhismihii ciidanka, waxaa halkan hortiinna ka muuqda qayb ka mid ah qorshaha fog ee dalka lagu xoreynayo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu shaqada aad u soo diyaargaroodeen idinku garab galo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inaad noqotaan kuwii soo celiyey sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in ciidanku ay yihiin kuwa keliya oo qabyaaladda ka madax bannaan, kuwa keliya musuqmaasuqa ka madax bannaan, kuwa keliya oo lagu soo cararo marka ay dhibaata jirto. Anigoo markaa ku hadlaya dhammaan magaca madaxweynihiinna oo aniga isoo wakiishay iyo taliyayaashiinna iyo wasiiradiinna, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambayntii waxaan mar kale u mahad celinayaa tababarayaasha dugsiga iyo dowladda Turkiga oo u matala safiirku. Waxaan raalli ka nahay shaqada aad dalka ka haysaan. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan dhammaystiri doono 5000 oo maantay aan u jeedno bilowgii ugu horreeyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.